Fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga iloobin. Kani waa Henrik. Henrik waxa uu ku fikirayaa maanta inuu tago carro-tuulkii laga sameeyey magaaladiisa. Magaaladan waa magaalo ku taala dalka Holland, isla markaana u dhow xeebta, taasoo biyo badan iyo hirar badan kusoo dhacaan. Waxaa jooga adeerkii iyo dadkii tuulada, kuwaasi oo deyr weyn uga sameynaya halkan si ayna biyahan badda ee aadka u awooda badani usoo gaadhin, isla markaana ayna u liqin tuuladan oo ah mid gotaan ku taala, isla markaana hirarka waaweyn ee baddu si fudud ay kusoo gaadhi karaan, isla markaana ku liqi karaan. Halkan waxaa jooga Henrik adeerkii, kaasi oo mas'uul ka ah in uu dhiso deyrkan. Waxaa kaloo jooga dadkii tuulada, kuwaasi oo iyaguna ka caawinaya. Kani waa Henrik awowgii, Henrik awowgii, kana waa Henrik adeerkii, kana sidoo kale waa Henrik adeerkii, kaasoo qaabilsan arrimaha bulshadan iyo deyrka. Henrik waxa uu maanta ku socdaalayaa gudihii tuulada, gaar ahaan halkii xigtay deyrka, isaga oo markaasi doonaya inuu jawi kusoo qaato, isla markaana uu si fiican usoo daadaawado. Henrik waxa uu ku fikirayaa haddii uu deyrkan dheer dul fuushanaan lahaa, uu halkan biyaha badda toos uga arki lahaa, taasi oo ah mid aad u adag, isla markaana uu deyrku yahay mid si dheer oo fiican loo dhisay. Henrik aad ayuu iskaga nafisan yahay, waxaanu doonayaa inuu jawi fiican kusoo qaato halkan deyrka agtiisa iyo magaalada dhinaceeda. Henrik suu iskaga socday isla markaana uu si fiican iskaga sheekeysanayay ayaa waxaa soo dhacday dabayl, taasoo ah mid aad u awood badnayd, isla markaana ay shimbirihii ka galeen guryahoodii. Henrik waa uu socdaa, dabayshuna aad ayay u celinaysaa. Waxa uu doonayaa inuu ku noqdo xaggii gurigii, laakiin wuxuu maqlay shanqadh. Shanqadhani waa maxay? Shanqadhani waa wuxuu maqlayaa biyo kasoo daadanaya meel duleesha kasoo shumaya. Meeshii dulooshay ayaa uu dareemay haddii ay deyrkaa noqoto inay biyo badan soo geli doonaan oo ay tuuladoodii liiqi doonaan, isla markaana sidaas ay ku degayso. Si ayna taas uga hor iman, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey, waxaanu raadiyey meeshay biyuhu kasoo gelayaan si ayna biyahan u sii socon oo ayna u dhibaatayn tuuladooda. Meeshii waa uu helay Henrik, kadibna farta ayuu ku qabtay si uu biyahaasi halkaas uga hayo oo intii xal kale loo helayo horta ayna soo gelin oo uu uga difaaco biyihiisaas. Henrik waxa uu doonayaa inuu fartan saan ugu hayo, isla markaana adeerkiis oo ka mas'uul ahaa deyrka iyo awowgiis oo dhisidiisa qaabilsanaa ay cid uun soo mari doonto halkan, gaar ahaan labadiisa adeer oo halkan ku shaqo leh, iyagana loo xil saaray si ay halkan markay arkaanna ay uga caawiyaan oo ay halkan u awdaan, isaguna uu sidaas ku tago gurigoodii. Henrik dabayshii ayaa haysa, isla markaana fartii ayuu ku hayaa, fartiina waa ay daalaysaa oo fartii in badan ayaa uu ku hayay, waqti badanna way ku qaadatay, cid u soo socotana ma arkayo. Henrik dabayshii ayuu xamili laayahay, dabayshuna waa ay sii badanaysaa, waanu qufacayaa oo waxa uu gaadhay inuu qufaco. Henrik gacantiiba ayaa daashay, gacantii ayuu iska xoqanayaa isaga oo isleh, Ilaahow may cid uun kuu timaado kaa qabata meeshan oo kaa nasisa. Waxaa soo maray oday ka mid ah dadkii tuulada oo faynuus sita, kaasi oo u soo socda meesha iska marayay waddada, iyo adeerkiis oo xaaladii deyrka doonayay inuu soo indha-indheeyo. Odaygii ayaa arkay, waxauna dareemay inuu daalan yahay, caawimo ayaa una dirsaday. Waana loo yimid oo adeeradii iyo dadkii kale ayaa u yimid. Meeshiina sidii ayaa lagu sibidheeyey oo waa la awday. Deyrkiina sidii ayaa uu ku badbaaday. Isla markaana Henrik waxaa loo aqoonsaday inuu badbaadiyey deyrkan iyo tuuladaba. Aad ayaana loo maamuusay. Fadlan carruurey.